Aniga 61-dii markii aniga leegadaa shaqada i geysay oo horseedkan ka mid ahaa yargii isagana shaqada la keenay. Markii shaqada la geeyey, calanka markii la qaatay, markii calanka la qaatay ayaan aniga shaqada la geeyey, isaguna wax yar buu iga dambeeyey, 2 bilood 3 bilood maqan waxay ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Naaji Sacad, Allah u naxariisto. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa raggii loodkaygii. Aniga waa isla soo shaqaynay. 61-dii baa aniga shaqada la geeyey. Markii shaqada la geeyey, 2 bilood camal, 3 bilood camal buu iga dambeeyey isaguna. Halkaas baa markaas wuxuu ahaa heesaa buu ahaa, kabankana wuu tubanayay. Wax badan baan isla soo shaqaynay. Wuxuu heesa, wuxuu meel walba ka heeso iyo muusikiistuu noqday, muusikiisaas isku bedelay. Haddana heesihiisaasu qaadi jiray. Wax walba yani aad iyo aad buu wuxuu uga shaqayn jiray fanka Soomaaliyeed, nooc kasta uu yahay waa ka shaqayn jiray. Heesaha raxmarku qaadi jiray, heesaha kale qaadi jiray, wax walba oo dhan wuu qaban jiray ninkaasi, fanka waa ka qaban jiray. Aakhirkii burburkii markuu dhacay, banaankaasuu iska aaday, sidii buu ugu maqnaa. Meel walba waa ka heesi jiray, ma u fadhin jirin. Heesihiisaasuu qaadi jiray, heesuu qaadi jiray, meel walba o dhan buu ka heesi jiray. Hadda Ingiriisku deganaa. Waxaa naloo soo sheegay inuu halkaa ku geeriyooday, yaamahan dambena uu xanuunsanayey. Marka Axmed Naaji Sacad saaxiibkeen buu ahaa, hobolada Waaberi, khaasatan hobolada Waaberiya. Haddii Allah u naxariisto, waxaan kaloo odhanaynaa ma jirto. Intii uu dhalay iyo intii u dhaxday iyo intii saaxiibada ay ahaayeen, Allaha ka samaysiiyo, khaasatan hobolada Waaberi, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo hobolada Waaberi Allaha ka samaysiiyo. Dalka iyo dadka iyo intii uu wax u qaban jiray oo dhan iyo intaba soo qaban intaba Allaha ka samirsiiyo. Annagu saaxiibkeen buu ahaa. Dee tii Allah timid, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wax kaloo odhanaynaa ma jirto.
Abwaane Siciid, goormaa isbarateen? Xilligaa isla soo shaqayseen? Taariikhdaas daahaysa, meeshuu ku dhashay, xilliguu fanka bilaabay, nala wadaag.
Meeshuu ku dhashay, ninkaas nin iska reer Xamar u ahaa. Aniga 61-dii markii aniga leegadaa shaqada i geysay oo horseedkan ka mid ahaa yargii, isagana shaqada la keenay. Markii shaqada la geeyey, calanka markii la qaatay, markii calanka la qaatay ayaan aniga shaqada la geeyey, isaguna wax yar buu iga dambeeyey, 2 bilood 3 bilood maqan waxay ahayd ayuu iga dambeeyey. Intaas waa isla shaqaynayna, Raadiyo Muqdisho baan ahay iyo hobolada Waaberi, sidaas bay hayaa. Marka taariikhdiisa kale anigu dee intuu jiro iyo intuu magaciisa iyo ma sheegi karo. Xaas iyo carruurna wuu lahaa.
Axmed, Allah u naxariistay Axmed Naaji, waa sidee dabeecadihiisi? Waxyaabaha ku taqaanay, qof nooca ayuu ahay?
Waxaan ku aqaanay inuu nin iska dabeecad wanaagsan ahaa oo dadka la heshiisa, oo nin aan la dagaalamayn, oo saaxiib, yani qof walba uu saaxiibkiis ahaa baan ku aqaanay, sidaasaan ku aqaanay.
Xilliguu fanka soo galay ma xasuusan kartaa?
Gelidiisa kale ma sheegi kartaa, laakiin shaqada markii la geeyey baa aniga iigu hor ahayd. Yaa nin iska un meeshaan dhulkaan meelahan iska ku nool bu ahaa, bilaaja carab meeshii la dhihi jiray, hadda maqaasho meeshii wax la yidhaahdee. Nin halkaa iskaga nool bu ahaayo, Iska dhalinyaro ah, dadkii meelaha iska joogay ahaa, saas aan ku maqlay anigu. Intaas markaas ma aqoonin, intaas ka hore ma aqoonin.
Okay, heesaha uu qaadi jiray oo ku luuqeyn jiray, wax yar ma noo sheegi kartaa oo heesaha uu qaadi jiray?
Heesahaas marka horena Banaadir buu qaadi jiray, heesahan Banaadiriyad buu qaadi jiray markii hore. Markii dambena kuwii kale wuxuu ku darsaday nuuca kale ahaa oo Soomaaliga kale ahaa, wixii oo dhan uu qaadi jiray isaga markaan warkaas.
Goorma marka magaalada Muqdisho uu ka tegey isaga oo dalka Ingiriiska u tegey?
Meelo badan buu ka soo heesi jiray. Markuu tegey, burburkii markuu dhacay buu tegey dee. Markii burburkii dhacay ayuu banaanka aaday, fanaantii banaanka u yaacday buu ku jiray. Marka banaankaas marba meel buu ka soo heesi jiray oo u tegi jiray. Ingiriiska ku dambeeyey marka halkaasaan maaragtay.
Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Goormay soo gaartay, goormay kusoo gaartay geeridiisii?
Aniga saaka isoo gaartay, saaka aroortii raadi waxaan ka dhegeystay, raadigaan ka dhegeystay. Mase maxaa iskula shaqeynay? Waa howlada waxaan iskula ahayn, howlada waa beri waan isla ahayn, sana iskula soo shaqeyn, waa isla soo shaqeynay. Nin laxamiistaho, muusikiistaho, heesaaho ahaa, si ugu dhex u dhaafayo fan buu ahaa. Ilaa iyo haddeer buu ku dhex jiray oo heesi jiray, ilaa iyo hadda waa heesi jiray, kama dhaaf, wuxuu dhaafid la yidhaha ma jirto.
Carruur uu ka tegey ma xasuusan kartaa intuu carruur ka tegey?
Ma carruurtii ma xasuusan karo. Carruurta dee islaan Cambarey la yidhahda inuu qabay un baan garanaya anigu, laakiin waxay u dhashay ma garanayo anigu.
Fanaan miyay ahaan jirta naagtaas?
Ya.
Naagta
Ma waxay ahayd meeshaan bay ahayd, Xamarkaa meeshaan ay bay deganay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.